Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani maarata ogolaashiisaan ku hadlayno. Allahaasoo maarata awala aqrab bini aadan naga dhigay sa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma aad tahay adigu, maxaad ka digtay, xaggee joogta, xaggee u socota, dadkaagu waa kuwa, ma yaa ku matala, xaggee degan tahay, nooca qiimaha aad leedahay waa maxay, xildhibaankaagu waa kuma, sidee Farmaajo u galay beeshii Habargidir iyo beeshii Hawiye, imisaa sano ayuu Farmaajo eega inta ku qabtay ciddii Habargidir ahayd iyadoo dayowday inta hal mar ka fuqay orod waxay ku dhaaftay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Fiqi wuxuu kasoo jeestay Gaalkacyo. Sidaa awgeed waxaan kala garan weynay cidnoo roon iyo cidnoo daran. Aniga lafteyga anoo habaa wadalan baabiya ayaan Qoorqoor lugta isaga dhigay, adeerow macaanow badbaadi, waa wareernay. Sidaa awgeed waa shaqo dheer oo ay qabteen la taliyayaal waaweyn oo Magafe, Farmaajo, Maxishoode, Manaxe uu ku diyaarsaday madaxtooyada, taas oo ay ku qorantahay buugga Machiavelli. Waa inaad ceejisaa dadka, ceega ku qabo aad kuwa kuugu daran sanadaha ugu horeeya, kabaha ku duug, dhibaatee, ka daba qayli, qabta tuugga, caliyaal aa ka daba qayli. Markaasi inta wareereen uga iska ceyr, hataa inta usoo dhawaado yiri yaad soo dishay Cabdiraxmaan, hataa maya hadda qufaceen ma quface. Markaasay balanbaaseen, Macalin Maxamuud soo qaada, Sheekh Shariif Shaakir, macalin soo dhawow, Farmaajo Ashcari buluq buluq lugta xun, Farmaajo see tahay, ta ka raacday waaba la ogaaba ciddii Habargidireed markay wareertay Abgaal isagaaba dabar isugu filan. Cali Jelle, Cali Gujiis, Cali Ey, Cali Bakti, Cali Wasqaan oo dhana u jooga. Meel dheerba uma socon Abgaal awalba, meel dheerba uma soconba, mahaan Xamar minaan dhaafo, howl kale madaxweynu iska rabaa. Abdow qalad xisaab waaye, xildhibaanadaas si lagu helana waa adagtay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waa gartay xildhibaanada sharafta leh, ahlu sharafka, ahlu karamka, waa salaamaya. Xildhibaan Sacdiye Salaad Puntland waa kuu taaganay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Jubbaland waa kuu taaganay. Daarood bini aadam dantooda yaqaana, waxay u doodayaan yaqaana, waxay iibsanayaan yaqaana, waxay ka tegayaan yaqaana. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Iska dhaaf gabar Hawiye, xataa nin Hawiyaa oo sida gabadhaas Daarood u hadli kara ma jiraa? Ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo hal xabaa idin sheega caawo. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baydhabaan jooga, waxaan jooga Nairobi. Cabdullaahi Yuusuf $2,000 uu siistay calaa xildhibaan, $2,000, $2,000. Xildhibaanada marka hore ou helay 100 kama badnayn, $200,000 waay. Waa min 2,000 qaado, anaa Nairobi jooga, qaado ama idoora ama idooran asal la yaab. 2,000 Hawiyihii Muqdisho jooga Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku dhigay 50,000 oo qof, wuxuu ka baabi'iyey 100 bilyan oo hantiya, wuxuu ka baabi'iyey 10,000, 200,000, 15 milyan oo guri, wuxuu gaarsiiyey khasaaro aan caadi ahayn. Laakiin Cabdiqaasim $500 u dhiibay, kaba weyne ayaa waday oo Xuseen Sheekh Macdal ina Sheekh Xuseen Caddaa, John Dhoore iyo odayaal kale oo cayra ayaa wakiil uga ahaa. $500 ay dhiibayeen, 200,000, $2,000, $2,000 ayaa Hawiye u baaba'ay, $2,000. Fiiri, haddii la heli lahaa nin Hawiyaha ee $300,000 bixiya, 150 xildhibaan siimin 2,000, dadku weliba ayagoo ka baqaaya Daarood ma noqon kara lahay ay codka sii lahayeen. Laakiin maxay sameeyeen tiimka Cabdiqaasim la socday? $500 ay dhibeen, $500. 16kii xildhibaan oo Habargiir tahayd aan idin sheega maanta, xog dhabaan idin sheega. Juster Hotel, Juster Hotel ayaa waxaan ugu tagay Cismaan Xasan Cali Caato. Rag badanaa la fadhiyey oo maanta dhintay oo Xaabsada kamid yahay. Laakiin waxaa noo soo galay Maxamuud Salaad, Allah u naxariistay, oo nin ayaan la cayra. Maanta waxaa nool Shidana, nool Shidane, Xuseen Shidane maanta nool oo maalinkaas meesha fadhiyey. Waa 2004-tii bishii 10aad. Kuwa Majeerteena waxay u tageen Habargedi, ninkii la jiray Maxamuud Salaad. Markaas waxay ku dhaheen afartii Duduble iyo 12kii Habargidir, 16kii xildhibaan, 32deedu kunaan meel idiin dhignay, Habargidir ma qaadanaysaan? Marka Maxamuud Salaadaa noo soo galay, sheeko kalean ku jirnay, Afaraale iyo rag badanaa meesha nala joogay. Maxamuud Salaad nin iska aad u jilicsan u ahaa, Allah u naxariistee.
Laakiin hadalkaas kama xanaaqin Maxamuud Saad. Wuuna soo socdo yimi, Cismaanow, waraa noo wadaa, maxaa wadaa? 32-dii kunaa Majeerteen ogol yihiin, maxay tahay? Cabdisamaan marka saas yiri, naga aamus, naga aamus. Macnaha meesha waxaa fadhiya Raxan Weyn, Soomaali kale, Daarood kalaa fadhiya meesha, 17 nin, qolku waa weyn, ceeb waaye, naga aamus yiri. Markii dambe xataa anigu wuxuu Jamaal la hadal ninka, maxay tahay? Waxa waa gaf, macnaha waa digasho. 32-dii kun Habar Gidiray macal Duduble afartiina waa idin ogolna. Maxaan ka wadaa? Nuxurkaan ka wada wuxuu yahay, ma doonaya adeerkay u dhintay iyo adeerkay u dhintay inaan macnaha aan ku mashquulo ma rabo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay $2,000 Hawiye u dhintay. Qofku wuxuu yaqaano oo u dhintaa, wuxuu yaqaanuuna iibsadaa. Sidaas waaye waxa gabadha Daarood ay u garanayso hadalkay ku hadlaysa, macnaha uu samaynayo, halka gabadhii Hawiyaha ugu macnaha badneed, gabadhii abtiga aan u ahaa in Taliil Warsame, ay la murmaysa Mahad Salaad, Qalbi Dhagaxna ay dacwo ku ahayd, aysan garanaynin codkeeda iyo qayladeeda iyo shanqarteeda dhirirkeeda, aysan awood u lahayn dadkan Hawiyo ay matsoo dhimanaya macnahooda aysan ka fikiraynin. Maxaa yeelay ayadu ma xuma ee dadkaa xun, xataa dadkaa xun. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xildhibaan Sacdiyo inay dhahdo dadkii Muqdisho lagu laayay, dhakhaatiirtii, inay dhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka reer Muqdisho xog wax u dooda u maqan male. Waxaan uga jawaab ma aqaan, inaan dhaho keliya thank you very much, thank you very much, waan kuu hayaa, waan kuu hayaa abaalkaas, maadaama aan afka la ogisida ku hadlayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho yaa la ogisida matala aawa ciddii qeylada dheelo Habargediraheed, maxaa ku dhacay? Ma garanaysaa? Wax eejaa, wax eegaha Farmaajo inta dhulka la dhigay oo halkaas ku dhigay oo Caliyare u hormariyey oo yiri Caliyare hadal, markaasay kaadida tiririq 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 say u siinaysay. Abgaalna maba ogaba in la qabtay iyo Hamargedir horey jirta uu iska leeyahay, ma ogaba in ceeji la qabtay. Wax cidda la iska fiirinaya taasay ahayd. Murusadana waaba ku qanceenba, qosolay la dhaceen. Habargedir ceegama lagu dhagaa, alxamdulilaahi. Orodkii Habargedir ay oroday Dhuusamareeb iyo Gurceel orod ku dhaftay. Markaasaa lagu boojeeyey Bandiiradley iyo Galdogob, Warsangeli iyo Wegardhacan lagu boojiyey Baanbuwa Cabdiqaybdiid iyo xagga soo socda. Fiiri, xilliga arafada beeraha lama fasho, xilliga soonkana timira la keensadaa. Laakiin soon iyadoo soo galaya haddaad 25 saxan oo xalwaa samaysid, cidkaa gadanay male, timira loo baahan yahay. Fiiri, Habargidirta maanta xilligii gurashada meeshii Soomaaliya looga talinayay taladeeda inay wax ku yeelato, macal wasiir macal xildhibaan male, kama muuqdaan. Halkaasuu ku dhigay Farmaajo, waa kufsaday. Waa inaan ku qancannaa, waa inaan ognahay ciddii Habargidir Farmaajo waa kufsaday. Markaasi inta wareereen Cabdi Qaybdiid wuxuu dhala diiran yahay Bandiiradley iyo Galdogob aan heshiisinayna, waa la dhuminaa, waa la mashquulinaa. Maanaa qofka bini aadanka, marka qofka bini aadanka horta fiiri, gurigaaga inaad garan weysid, qofku markuu kugu sabo waa ka adkaaday. Si aad baraa hadda kahor wuxuu xiray Majeerteen iswaalay ina Abshir Hamaan u dheeryahay, ina Abshir Hamaan wallahi behe ma dhici kardho, ma dhici kardho, soo lahay ku tuuray. Kaasoo weliba lasii ballama, wuxuu ku yidhi gurigaaga waa aqoon weynaysaa, Ilaha og ee waxaa kuu ro inaa isdejisid, ma dhici kardho. Odayga laanta buuraa lagu xiray, iskaa wax u qabso, guryaha tirtira, Xamar jeedka dhisa, samaafaraha dhisa, alaaba uu soo ogeyn, nalal balaayo wax isku dhacaya habeen lasoo qaaday. Markaasaa waxaa la yidhi meel afar meel isgoys ha lagu dejiyey oo baabuur saas u ordayso, nalalku gees kastay ka qabanayaan. Odagu 5 sano dhowr sano meesha ku jiray, waa soo baxay inaa Abshiraan. Markaasuu yidhi meesha tan waa arabowa, meesha waa xaggee, meesha waa xaggee? Marka nabad sugidaa la daba dhigay, nabad siyad bar nabad sugidu daba dhigay. Odayga waa lasoo qabtay, waxaa la yidhi xaggee rabtay? Soo ina Abshiraamaan maahan, waa ina Abshiraamaan way arabowe, meesha waa garan lahay. Tonal meel nalal badanaa lagu qabtay oo la geeyey magaaladii. Waa lasoo qaaday, Siyaad Baraa loo keenay. Waryaa Maxamed, aye, bal waran, warkayga ma xasuusataa? Horta magaalada ma kala garan weyse aa layidhi. Waa aarseen, ma jirta si u aarsadaanba aarsigeen ilaa hadda waa wadaa. Waa dad fahamsan wixii ku dhacay, ma aha 4 biloodaan isdagaalnimo taagna ee waa dad wax garanaya, waxa ka maqan iyo waxay leeyihiin garanaya iyo ciddii ku cidda yihiin waa garanaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Jaalle Habargedir Farmaajo dhul wuxuu ka dhumiyey qadkii ka dhumiyey. I can't breathe, waa neefsan waayeen, waa gooyeen, Gurceelay xagga u dhaafeen. Waddadii Gowlalo iyo Dhinooda ay ka sheekeynayaan Soomaalida roolkii ay ku lahayeen dowladnimadeeda iyo meeshii Soomaaliya looga xisaabtamayey iyo xisaabta meeshii kasoo go'ayso temporary joogi karaan. Galmudug way joogi kartaa. Ninkii Soomaaliya saaka madaxweyne kasoo noqda, haddana budkii u qaadana Galmudug waa ku bilaaba. Maxaa yeele Habargeer wax la dhaafi kara maaha. Jaale Abgaal madaxweynaha rabaa, haye, yaa u talisaa? Qolkaygan ku dhex jiraa, yaa kuu warrama? Dhowr nimo ma jarteena waxay dhahaan isku xusho, madaxweynea noqonaysaa. Dad ma ka hadlaayo, deegaan ma ka hadlaayo, maqaam ma ka hadlaayo, maslaxad ma ka hadlaayo. Cali Jeliya Caligeediya ii jooga weeraraan maka baqa. Farmaajo dhagaxyo u diyaarsaday, qaranax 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 qaranax, waa lagu soo tuuraa. Waxaan rabaa marka caaw waxaan ka maqnayn afaree yaroo caaw munaasib ku ah na waa idin wadaa, oo hadda haddii Ilaahay ku rinaya Jamaal dabka uu ka soo qaaday afareydaasna Hawiyoo dhamay saamaysaa, maadaama aan la ogishida afkeeda ku hadlaayo. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho dad isma saarnay Puntland xagga dhiga. Marka horta afareydaas ila dhegeysta. Afareydaas Jamaala dab ka soo qaaday. Dadka dhuugu cunayow, waa yeel dhawaaqiyo dhallinyaro ma weyseen. Hadalkii uu dhahay beri Kaariya dhihiisii dhowdhowduba aduurow weli kuma dhaadhicin. Waxa ay ka dhigan tahay dadka dhagamar qaba oon dowladduba ka dhaadhicin, maba yaqaanaanba wax dowladda yidhaah wiye. Jaalla Habargeeri saakii waxay kala dhaceen godin baalkii la dhihi jiray Leela Kase iyo waxay kala dhaceen Wagardhac, maba ogaba meesha wax lagu qaybsanayo. Cajiib. Dadka dhagamar qaba oon dowladduba ka dhaadhicin aan kuu dhigay furo dhaga aan dameer qurdo madax aan ku dheganayn oo dhugma dheer ma leedahay. Waa reerka dhaydiyo iyagoo dhuganayaba ciirtaba la dhaansado. Waa Jaallahawiye. Waa reerka dhaca iyo dhimashadu ku badan tahay. Waa reerka dhoohane odaygeedu dhaxal tiray oo dhaqaalaha ku doorsaday. Hoos uma dhacayee ninka aan u dhahay garay reerka weli dhaqalanka ah. Alla ilaha shilkii dhacay reer badhoomihii raray Hawiyase ma dhaadana. Alla ilaha shilkii dhacay reer badhoomihii raray Hawiyase ma dhaadana. Dadkan dhimana noolayn iska dhiiba waxa haray. Dadkan dhiirigelin iyo dhan kastaba wax ugu dhigay, dadkan dhaawac noolkiyo lagu dhaco dhulkoodii. Dad xildhibaan u dhaartiyo mid dantooda dhowraba dhaqankiisu uu yahay afar xaraf uu soo dhigo barta uu wax soo dhigo. Hadda Mahad Salaad iyo Odowaa iyo afar riigay soo dhigayaan, maba aha meesha wax looga hadlayay. Waay waay waay, meesha laga dhahayo maba taagnaba, duwariigay soo qorayaan Farmaajo saas waaye. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo anigaa taas ku filan. Dadka dhiirigelin iyo dhan kastaba wax ugu dhigay, dadka dhaawac noolkiyo lagu dhaco dhulkoodii, dad xildhibaan u dhaartiyo mid dantooda dhowraba dhaqankiisu uu yahay afar xaraf uu soo dhigo barta uu wax soo dhigo. Dad dhurwaayo cunayaa ninka dhicinayaa jireen, dadka dhiig baxayo dhaga hadalka liidka ah midka dhiidhiyaa jirin. Dhakafaar ka qaadaye maad ila dhadhamisaan dhigashada isbaarada, adoo dhimashadii qaba, adoo dhiiba lacagtii, waana lagugu dheggan yahay. Ninka dhaaranayo ka dhitaysa dhoomaha, ilaan waa dad dhoohane. Dadkaygaan dhiifoonayn waa hadal wax dhaawaca. Dadkaygaan dhiifoonayn waa hadal wax dhaawaca. Inaan iraahdo Hawiye ma dhiifoona hadal dhaawaca waaye, laakiin haddana ma qari karo. Dadkaygaan dhiifoonayn waa hadal wax dhaawaca. Misna sidaan u dhigannahay waa dhabcaal daciifoo gurigiisa lagu dhaco, lama qari karo. Sida aan u dhigannahay waa dhabcaal daciifoo gurigiisa lagu dhaco. Marka dadkaygu waa daciif inaan dhaho kama aamusi karo, ma dhammayn karaaye. Andhaada tulucdee balan dhowrna waayaha dhaga hadalka shilintiyo dhaawacayga yaalyaal dhiirana ku soo baxa. Dhanka kale waxaan dhahay dhoobacow dameerow weylanoo dhalmaantaba aan caana ka dhanne, oo waxay ka dhigan tahay haddii aan wax laga dhihin in dameerku weyl dhalo wax dhacaaya maahane, idinkaa isdhaamaye iska dhiga waraabaha. Taasna waxay ahayd afaraydii caawa aan dab ka soo qaaday. Idinkaa isdhaamaye iska dhiga waraabaha. In dameerku weyl dhalo wax dhacaaya maahane, idinkaa isdhaamaye iska dhiga waraabaha. Waryaa Haweeyo, iska dhiga waraabaha. Oo Habargidiray fiiri, temporary waaye inta dhuuntiina Farmaajo uu ka fuqsan yahay. Qofka marka la ceejiyo oo la dhibaateeyo, haddii hawada loo furo waa cararaa isagoo wareersan. Sidaa awgeed Farmaajo 3 sano Morgan iyo tiimkiisa waxay kula taliyeen horta marka ugu horeysa Habargidir isla gaabay, Dabadheeru dhuwa orgey isla dheereeyu yiri, waa isla gaabshay. Markaasi inta dayoobeen ay wareereen ay saaka waxay kala dhicinayaan dadaan isdagaashanayn. Godin Labe meeshii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, meeshii Warsangeligu degay, Layla Kasuh, Layla Kase iyo Bandiiradley iyo inta u dhexaysaan ka shaqaynaynaa, Wagardhac iyo waxaan kala dhicinaynaa baashi la dhihi jiray. Shaqo waxaa loo dhiibay xilligeediiba aan la joogin. Maba ahaba xilli qabiilaad lagu mashquulo, maba ahaba. Waa xilli laga hadlo masiirka mustaqbalka 4ta sane ee soo socda, kaasoo noqon doona mid adiga indhaha ku tira. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Sacdiyo qaraaba inaan nahayno waa ogahay, waa nin haddii ilaahay kale Carab Saalaxa oo haddii ilaahay kale adeerka anaga qaraaba nahay. Waxaan rabaa Faisu labaada ka dhaho.
Jamaalow, aad iyo aad baan kuu salaamaya, dhammaantiina waan idin salaamayaa. Bacdal intaas, anigu fikirka horta Habargidir ahaantu waxa weeyaan aniga waa shay qaali igu ah. Ha igu qaali noqotay adigana sidoo kale, laakiin mid baa anigu aaminsanahay oon kaaga fikir duwanahay. Farmaajo wax haba yaraatee uu Habargidir ka qaadi karaa ma jirto, laakiin midda Habargidir ku dhacday baa waxay tahay gaal iyo islaan waxa koonfurta jooga oo dhan waa daday iskugu tageen. Habargidirna maxay ahayd taaye dhaqaalaha magaalada Muqdisho yaalla iyadaa iska leh. Meel kasta oo la joogona maaragta dhaqaalay ku haysataa, baawarkeediina weli way haysataa. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay waxa aamusiyey wiilasheena iyo dadkeena siyaasadda noogu jira waxay tahay markaad libaax tahay oo 89 dawaco ku dul taagan tahay, aamusnaanta waxay dhaanta malaha dadka kula dhashayna ay yihiin camool aan adiga xumaantaada arkinin.
Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi macanta. Waxaan rabaa horta macnaha in macnaha annaka laftiga anagu aan nabar nagu yaalla aanan qarsan waa muhiim. Nabarka nagu yaalla wuxuu yahay maantay haddii xilliga beera falashada aan haddii Ilaahay ku roon yahay dhaanto aadno, xilliga haddii Ilaahay ku roon yahay arigadashada iyo arafadana aan haddii Ilaahay ku roon yahay aan dalxiis aadno, boonigii ma qaladna mise ma qaldin? Ogaadeen 12 xildhibaan uu leeyahay, Majeerteen 12 xildhibaan uu leeyahay. Fiiri, Puntland iyo Jubbaland ay kala joogaan, waxay ka muuqdaan ay u hadlayaan dhibaatadiina gaartay ka hadlayaan. Annaka Habargidira ma Farmaajo miya inta naga codsadayna yidhi iska aamusa waa guulaysanaysaan? Mase og tahay Farmaajo hadda temporary Habargidirta faraha uu ka qaado dhuunteeda, ujeeddada uu ka leeyahay waa keliya aan kuu soo korsay mar labaad isug waa ku dilaya. Labo, ma xasuusataa? Aniga Nairobi aan joogo, waxaan xasuustaa Cabdullahi Yusuf $2,000 uu nagu dilay, xildhibaan $2,000 joogo. Qofku marka waxa uu yaqaano ku doodaa. Maanta xildhibaana Habargidira way joogaan baarlamaanka. Waxa marka aan ka hadlayo waxay tahay, kama hadlaayo Habargidir Hawiyahaasay ka mid tahay, laakiin Farmaajo tabcadow nagu dhigay haddii aanaan sheegin oo aanaan qirin, waxay la mid noqonaysaa meeshii Soomaaliya waxeedii dhaxalkeedii lagu qaybinayay Habargidir oo ka maqneed. Fiiri, wuxuu yidhi nin baa gebiyo, wuxuu yidhi cayron dagaalkii ku jirin yaan daraawsaday. Fiiri, danaanada dagoodiya garteen duulka raxan weyna, cayron dagaalkiin ku jirin yaan daraawsaday, mudumaasha naagahaad rabteen waa rag damacoodi. Waxaan ka hadlayaa meesha Soomaaliya looga talinayo oo Soomaaliya wax isugu haysato oo khudbooyinkii ugu dambeeyay ka jiraan oo masiirka maslaxadda Soomaaliya looga hadlayo. Habargidiroona meeshii ka jirin yaan daraawsadaye, wax iigu dar macaani, wax iigu dar.
Jamaalow, aniga waxaan u jeedaa Habargidiri inay meeshaas joogto, qayb libaaxna ka qaadan karto, Farmaajona xabad ka qaadi karinin. Problemka oo ugu weyn oo haysataa xildhibaanadeena iyo sarataradeenna waxay tahay waa libaax dawaca heshay weeye. Waxaan aaminsanahay qof Habargidiri maantay hadduu baarlamaanka ka hadlo oo sida gabadhaas Carabta Maxamuud Saalixi ay iskaga qayliso gabar kale oo reer Galmudug kasoo jeeto Habargidirahe, caqabada ugu horeysa oo imaanaysa inay Hawiye dhexdiisa tahay.
Marti miyaan nahay marka, abaayo? Abaayo, marti miyaan nahay? Fiiri, qaangaar waay gabadha Habargidirta.
Annaga marti ma nihin.
Gabadha Habargidirta waa qaangaar, abaayo, maadaama qaangaar ay tahay waxaa la rabaa.
Siyaasadda Soomaaliyeed, fiiri Jamaal, annaga siyaasadda Soomaaliyeed cidna marti ugama nihin, magaalada Muqdishona cidna marti ugama nihin. Dhaqaalaheeni baa yaalla, maalkeeni baa yaalla, laakiin Habargidirtu waa dad ka xishooda jafaajuluqa beeleedka inay kusoo noqdaan. Hawiyana waxaan aaminsanahay hadduu maanta qof Habargidir ah halkaas ka hadlo, waxa jafaajuluq joogoo dhan inay kugu soo noqonayaan. Waa nimanka aad aragtay Hawiye ee goconahaya.
Dagaalo mar hore la sameeyey oo waa hore la sameeyey. Daarood annaga halkaas noo dhig. Daarood waxa naga dhexeeya waa baakaj weeyaan, waa deegaan weeye, waa dhalasho weeye, sog baa nahay.
Laakiin Faisoy, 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 inaad iri macaani, maanta waxa aan ka hadlayno waa nooc, berri waxaan ka hadlaynona waa nooc. Habeen waa degan doonaa, waxna waa faani doonaa, waxna waa iska dhicinaynaa. Cidanada lama taabtaan leenahay, laakiin hadda ka horan kuwa ayaa la cayra oo jooga kelinka ayaan waxaan u diray.
Maya. Ciddaana fiiri Jamaal, ciddaana waa la taabtaa, waana lala diriraa, laakiin yaa la diriraa? Soomaali oo dhan iyo Habargidir bay noqto, plus Ethiopian plus gaalo.
Ma jeerteenba Soomaaliya ma jecla, laakiin farsamo ku joogaa.
Majeerteen gaalo fiiri, Majeerteen iyo adigu middaa ku kala duwan tihiin waxay tahay aan kuu sheegay. Majeerteen Amerikaanna waa la heshiin karaa, Ethiopianna waa la heshiin karaa.
Waxba igama gelin aniga Ethiopia, Maraykan. Aniga 12 xildhibaan aan leeyahay. I don't, ma doonayo Maraykan iyo Ethiopia inaan ku mashquulo. Baan rabaa in cideeda inaan geliyo ma rabo oon bacaad ka soo jeediyo. Gacmaha madaxa saaraan ka gudubnay, waxaan ka gudubnay cirka dhulka in la jaraynaa, waxaan ka gudubnay madfac badda laga soo tuurayo. Marka waxaas fiiri, yaana dadka naga baana rooyo ku shidine. Waxaan rabaa 12-ka iga xildhibaan maxay la aamuseen, macaani, ii sheeg.
22-ka xildhibaan reer Galmudug way joogaan, wayna hadlahayaan, khaasatan kuweena meeshayna qaarkood joogaan. Laakiin siyaasadda maanta taalla, ina adeerow macaano, waxa weeye Habargidir xabad dagaal fudayd baa looga bartay, meel kasta in hortaagay uga barateen. Magaalada Muqdishoa kuu soo hartay. Abgaal baan diyaar u ahayn inay Farmaajo toos iskaga celiso, Murursadaan diyaar u ahayn. Foolkan maalin kasta annagu aan tegaynana anigaan kula hadlayaa, raalli ka ah xildhibaanadeenu systemka lagu jiro maanta inay aamusaan, because Farmaajo wax particular beesha Habargidir kuma haysto, wax particularna annaga ummadda kale naguma haysto.
Muqdisho
Danta uu Hawiye oo dhinac garan waay, annaga keligeen ma qaban karno.
Muqdisho Naga eryaday horta midaan ka hadlaa, Muqdisho ninku naga eryaday waxaan ka hadlaynaa.
Kama eryin Muqdisho, maalkaagii baa la dhaqaalahaagii Ma kaa eryin, Jamaal.
Maalkayga waa la dhuuqooya, waa la dhuuqooya. Abay, waa la dhuuqooya, maalkayga waa la dhuuqooya. Fiiri, baruuraan ahay, baruuraan ahay, waa la dhuuqooya. Aniga fiiri, aniga macno badan iima samaynayso in aan dhaho haddii Ilahay koro waxaasaan dhahaa jira, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho meesha Soomaaliya waxeeda lagu qaybinayo oo dulmiga Soomaaliya laga falkinayo oo doobagoraygan 3da sane. Ani Farmaajo waa igu daalay, fiiri, waa igu daalay, ixsaan iima samayn. Maadaama uu igu daalay, dhibaatada ugu samay ugu sameey, inuu mar labaad iisoo koorseeyo waa u gabanahay. Dhaqanka wey inaa yeeshaan diidanahay. Waa u gabanahay markii la iisoo socday, waa u gabanahay markii loo soo socday. Markii waxaan u gabanahay markii Cabdullahi Yuusuf $2,000, $300,000 lacagaan ka badnayn Muqdisho kusoo galaya. Marka waxaan rabaa adigoo arrinkaas laftigaaga u fiirsanaya in macnaha maanta aniga waa ku faraxsanahay Galmudug wax ka socda, waana ku faraxsanahay inaan system fiican gaari doono. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay dadkii Hawiye Abgaal gartay xisaab cidlahu isku dhufsaday, Xawaadle gartay waa laba feeraha laga taabtaa sidii arigii la gadayay, Gaal Jecel gartay nin u naxaba male, Shiiqaal gartay awalba xisaab fiican maysan, Jajeelo gartay dhulkoodiiba waa la haystaa, Baadicaddo gartay wax barig u qabta Hawiyaaba lama arko, ciddii kalena iska daa warkeed, Digal iyo Mirif gartay waaba hoogeen oo ba'een, waana haddii Ilaahay ku reeyay ciddii jabtay wax ka dilaan ayaku ciddii jabtay. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay maantay Farmaajo ma mudnaa in la helo dad yidhaahda war maxaa u dishay guriga madaxweyne, shantii guriga Cabdiraxmaan Cabdira ku dishay, war maxaad noo lugoysay 3dii sano Galmudug? Fiiri, in la dhuhaan rabay macnaha oo aan maqlo saan u ogaada raggaa hore jira. Sidaa awgeed waxaan rabaa hadalkaygu dulucdiisu wuxuu yahay mustaqbalka soo socda inaan dooranno kuwa dadkanaga ka fikira, inaan sii tilmaano. Laakiin haddaan dhahno, haddaad sidaa hadda u hadlaysa aan u hadloon dhahno carra waa nabad, haddaan dhahno, fiiri, dadkii waa naga dhumayaan, dadkii anaa caraadinaan rabnaa, ma garan.
Maya, aniga Jamaal cara waa nabad ma oranahayo. Habargidirtan haysata waxay tahay Farmaajo waxba Habargidir kama qaadi karo. Aniga saan aaminsanahay, dowladnimaa lagu dulmiyey, Soomaali oo dhan baana iskugu tagtay, Etoobiyaan baa lagu dulmiyey, cid kastaa lagu dulmiyey. Saasay tahay aniga waxaan qabaa Habargidiri 24 hours dagaalka foolka hore inay gasho ma ahanin. Dhul baan leenahay, deegaan baan leenahay, state baan leenahay, waxeena aan ku mashquulna. Laakiin dadkeena dhintay ee la dilay in lagala xisaabtamo dowladda federaalka, awalna waa lagala xisaabtamay, hadeertaana waa taariikh dhacan taala.
Meeshay ku duugan yihiin Macaan, meeshay ku duugan yihiin ba ma la weydiin. Farmaajo xagaa ku duugtay, ma qalatay, lama weydiin weli. Intaas in la ii weydiiya rabi lahaa, qof ii weydiiyo igaag dhowna ma hayo.
Taas Hawiye oo dhan baaban weydiinoo taagan oo masiibo dhacday weeye. Laakiin anigu hadda waxaan kasii dardaarmayaa ninka la yidhaha Jamaalow, aniga hadda laftigeedan waxaan u jeedaa Hawiye kama maarmo Daarood. Khasaarada haysta waa taas wey. Haddayba Daarood ay dooranayaan oo maalinna Majeerteen daba taagnaanayaan, maalinna Mareexaan, anigu waxaan qabaa faramaajahoodaba inay daystaanba.
Systemka hadda soo socda oo lasii diyaarinaya laftigiisa ayaaba naxdin leh in xaafad kale xaafad kale lagu bedesho. Annaga qasab ma ahanin siyaasiyiinteenna iyo qabiiladeenna inay ku meeraystaan. Maxay ahayd tahay, maxaa la yidhahdaa, maanta Majeerteen baan soo dhaweynaya iyo Mareexaan baan dirhaya iyo kidaan dirhaya. Nimankaan niman wada dhasho weeye. Nimankaan dantooda iyo dowgooda ha garteen, xoolaha ee magaalada Muqdisho joogaan. Habar Gidirna
Warkaasaan kaa rabaa, macaanta, warkaasaan kaa rabaa.
Ya.
Warkaasoo kale aan kaa rabaa, ma garatay alaabta?
Maya, aniga warkaas mar kasta waa le, anigu waa arka haddeer hadda la jooga qaarkood wuxuu ku leeyahay mid neefa hadda wuxuu dhahay cariga waa hagaaga, wuxuu ku hagaaga Majaartaan iyo Abgaalaa la soo celinaya oo hiraab ah. Maxaa annaga qasab nooga dhigay siyaasiyiinteena 24 hours inaanu daba taagnaana xaafad kale? Miyaynan keligood waxba qabsan karinin? Hadday ra-iisul wasaare noqdaan, ra-iisul wasaarahooda miyaynan ku shaqaysan karin? Hadda adiga Murursadaad leedahay, Murursada magaciisa hore waaharu ahaa, qaluubta nin reer diiniyuu ka yahay. Qof qobol muuqaalkiisaad adigu ujeedaa, waxaad u aragtaa qof Murursada inuu yahay, laakiin qaluubta waa nin reer diiniya ninkaan.
Aawe beeshii Laandheera aheedoo Xawaadle, beeshii Laandheera oo Xawaadle afar samatalis aawey?
Afartii Xawaadlaa samatalisada waa tii laga kari waayey in Xasan Sheekh Maxamuud baa laga kari waayey suldaankii asagoo dac ku dhex jiro, biyo ku dhex jiraan. Marka aad iyo aad baan ugaaskana uga xumahay, ma fahantay? Shalay Xasan Sheekh markuu joogana waataan ka reebi weyn oo 24 hours ay caayahayeen, isagoo weliba danta guud iyo danta Hiiraan iyo ka shaqaynaya iyo danta weliba abtinimada ka shaqaynaya.
Faiso, sida loo ooyo xoogaa mataqaanaa, Gaalkacyaa ka timidoo buda iska wadatayo, haddii Ilaahay kuurena karmeedkaasaa tahayo, ninka rootiga inta wata maraqa ula yimaado, war maraqan kaala cunaya iskale. Xoogaa sida loo ooyay inaan bartaan rabay, suurahaas mataqaanaa?
Soo oonay anugu naag Habargidiraan oo laandheeraha oo banaanka degtay, dheeliska maanta igu dhacayna Ethiopian baa lay adeegsaday.
Ethiopian waa iska dhiciyay, anaa joogay, macaanta fiiri, aan kuu sheego, Ethiopian anaa joogay, igu soo celinini. Waa guuraynaa iyakoo laan lahayn, ma guuraysaan, asan dhow inta ku siinay degaayeen, ar aan guurno, ma guuraysaan. Xamar iyo waxaan lugeysiiyey meeshii la dhihi jiray, kuwaas waa kufsaday, dacwo uma qabo, ciddii keentana taariikhdan ku xusi doonaa. Waxaas waa ka kacay, ha igu soo celcelinin. Waxaan rabtaa markeedan ka hadlaynaayo, waxaan ka hadlaa, macaanto, ii tilmaan in aan dooranno mustaqbalka soo socda dadkii afkanaga ku hadli lahaa, inaan dooranno aana sheegno. Fiiri, qofka ninka ragga, nin baa waxaa la yidhi dadkan mogtay gobolada cawaada xarfaana, nin baa naag laga daalay, markaasuu layidhi ka waran, asuuri meeshuna samabaxyey ahayd, islaantu sidadayay taqaanay, dee sidaan rabana waa u yeelay, ma garat, sidii rabtay waa u yeelay. Marka xoogaa waxaa la rabaa Farmaajo waana simbirixay, sindabeena waa nagu dhuftay, inta xoogaa wareerana gobolada dhexe waa aadnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, degdegtii iyo alaabtiina nolooma jeedo, xoogaa riyaalna waa soo qornaa. Arrinkaas iyada waa wax nagu dhacay, saan uga kabanno. Marka waa inaan sheeganaa xanuunka nagu dhacay intuu la egyahay. Intaasaan ka hadla.
Arrinkaas Farmaajo wax uu nagu sameeya ma jirto, waa dheeliskeena. Annagaa is cayrsanaynay, sunna wal jamaaca, sunna kidaan, maxay kidaan, maxay kidaan, maxay kidaan, cayr, Sacad, Saleemaan, Saruur isku haysanay. Waxa weeye annagu markaan midowno oo mid noqono oo qaluubteena midayno oo dadkeena midayno, faraykan iska da cid Ilaahay abuurta u baahanaa ma jirto. Haweenimada laftigeeda xataa waa ku dulmanaa, 24 hours dadaad dantooda u raadinaysid baa, maxaa la yidhahdaa, ku dulmahaya. Maxay ahayd tahay ummadda Soomaaliyeed sidoo kale. Marka aniga waxaan qabaa, Jamaalow, in adeerow, Habargidiri horta Galmudug inay focuskeeda saarto siyaasadda Soomaaliyeedna, inaysan cid qaasa aysan meel ugu xirnaanaynin, dad qaasana maxay ahayd tahay inaysan, maxay ahayd tahay, ayagu kusoo bixi karaan kartidooda iyo dhaqaalahooda iyo lacagtooda kusoo bixi karaan. Taasaa aniga aaminsana, wayna haystaan, wayna leeyihiin. Niman Soomaaliya ka dhaqaalo badan oo ka karti badanna ma jirto. Tii shala nagu dhacdana danteena noogu dhacda maahana. Annaga Farmaajihii maanta aa ogeedo 5 minuteka ugu horreeya markii loola hadlay yiri seerigiiba seerigii ninkii lahaa baa iga tagahaya, qadaa la aadahaya, waa xiraya, ninkaas hadalka ka baqaya, waxba annaga nagama qaadin, laakiin
War ninkaas maahe, ninkaas madaxtooyada rag u joogaan, raggaa madaxtooyada u jooga, ma garat?
Hadda ragga madaxtooyada u jooga, waxaa madaxtooyada u jooga cashar ka qaata niman ilma adeerayaashiisa u jooga, waana ku ammaanan yahay. Laakiin kan Hawiye markuu madaxda noqdo waa kaa cararaya, ninka la yidhaahdo Jamaalow, kuma ogola. Marka dheelisku Hawiye oo dhan buu ka jiraa. Habargidirna libaax shimbir la dhalatay weyanaa, realityga kuu sheegaya. Kartida Habargidirtu leedahay Hawiye oo dhan hadduu lahaan lahaa, East Africa oo dhan annagaa haysan lahayn. Taasaa bilxaqiiqa iga ah. Marka in adeero macaanow, ani adiga fikirkaas waa ku kala duwannahay. Habargidir waxaa wax ka qaaday dheeliska dhexdeeda galay wey, laakiin cid kale waxba kama qaadi karto.
Faisoy Meelna meeshaas adiga waa iga toobsan tahay, laakiin anigana banooni kale oo sida loo jira aqaanaa.
Waa ku salaamayaa, toobaa tahay. Habeenkan dadka iska dhaceenaan ku yeeranaa caawa waa haddii Ilaahay ku riya habeenka calaacalka kuma fiicni.
Laga daa calaacalkaas.
Iga hor leexo, iga hor leexo, iga hor leexo.
Wallahi bilaahi 10 jeer baan dabca caawaya.
Afreyda Afreyda aan tiriya ceebyaalka noo muuqda inta marag caddayntiisa carabkeenu diidayo, xaqa aan caburinayno, admursiga aan doonayna caqiibo iyo daawi caafimaad la heli maayo.
Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, wixii taagsan jiray ee Muqdisho jooga caawa waxaan rabaa inaan dhaho Puntland waa salaamaya. Hadday gabar soo dirsatay bahal balaayo madow waaye, haddii wiil soo dirsato Jubbaland raga waaye. Cidaha wax isku haysta, cidaha wax isku haysta waa la yaqaanaa. Cidaha waxa la isku haystana waa arigan Xamar jooga, waa Hawiyaha. Ariga Xamar joogay ayaa marka wuxuu aaminsan yahay dadkaas is haysta in qaarkood xil u dhiibayaan. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Dadka naga dhintay lama sheegayo. Hadal haanima buuxso. Libax, libax, libax baa ku salaam.
Halo.
Libax baa ku salaam.
Halo, salaamu calaykum Jamaal, waa ku salaamay, waran.
Libax baa kaa qaaday, aadan ku salaamayaa. Taariikh fiican dorood aa soo dhigteen, waa u bogay taariikhdaas, soo badi.
Insha Allah haddii alla yidhaahdo. Waxaan ku wariyaa Jamaalow, horta calaacalka waa naga dhammaaday.
Haye.
Waxna ma ogin, dhinac nagala jiraan garan laanahay ilaa hadda.
Haye. Gabadhii reer Puntland maanta warka ay tiri.
Jamaalow, haddaad la socoto xalay waxaad ka hadlaysa mase habeen hore ma aqaan, Karkaaraa la samaystay iyo Maroodi Jeexaa la samaystay iyo Hawii horta inuu asaga isku maqan yahay waxaad ku ogaanaysaa.
Ha.
Xilligii Shariif wuxuu yidhi Buluburte gobolaan ka dhigaynaa.
Haye.
Yaa diiday horta?
Wii kale.
Hawiye kalaa diiday.
Haye.
Haddii gobol laga dhigi lahaa, sooma ahaadeen gobol Hawiye horta?
Ha. Ha.
Hadda darnaad waxaan maqlaaya degmo uu Cabdullahi Yuusuf magacaabay, aniga maba ogeyn, oo Jawiil la yidhaahdo,
Ha.
in isbaaro loo dhigtay iyadana.
Haye, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Haye.
Marka Hawiyaha horta adbin walba aad u qayliso horta waa Hawiyahaas, Jamaalow.
Maya, horta fiiri, waxaan rabaa gabadha maanta hadashay. Ani marka waxaan dhihi jiray tolkay la ogisi waayey, marka waa dad ay waxay dhihi jireen naga dhaaf. Marka gabadha maanta hadashay oo Carab Saalaxa Sacdiya la dhahaa waxay tiri dadkan Muqdisho dhintay oo waxay tiri ninka aan ka tacsiyin ee 25 qofaa dhimatay sanadkan nala soo hor fadhiista, iyadoo maalinkii Muqdisho ay 80 70 ku dhimanayso.
Waa maqle. Waa maqle.
War waxaana kale wax la fiirsan kara maahay tiri. Markaad gabadhaas aragtid, ani adiga inaan god qodanno soomaa xoogaa aan iska galno.
Maya, maya, weliba god unfo inaan qodanno waay.
Oo halkaas madaxa aan soo jeesto aan dhahno haddii ya.
Ma weliba God unfo inaan qodanno waay, weliba godka dadka lagu dugaayo kaas waaba god qaymo leh. God unfo inaan qodanno waay.
Saas fiiri.
Waayo haddii
Maxaa tiri?
maanta Carab Saalax gurmad noo raadinayo.
Ha, tol bele gabadhu gob way ha.
Maya, gabadhu waa gob Soomaalinimay u hadashay, laakiin yaana dhigay meesha.
Weliba waxay tiri war dadkaan 40 milyan 3 milyan la sheego balaayo ma waysa dad lahaynay tiri. Xanuun weynaa, xanuun weynaa.
Waa runtahay, dad male barke odo dhaqameedna ma lihid, siyaasina ma lihid.
Hay tol bele hay.
See hantidaada ku haysanaysaa?
Xoolo xoolo wata, xoolo xoolo wataan ahay soo maha?
Xoolo xoolo wataanahay. Haddaad isu furan lahayd meesha la yidhaahdo Kismaayo ilaa meesha la yidhahdo Hobyo Godan,
Ha.
Geeska Afrika oo dhan adoo ku hoos imaan lahaa.
Waxaan isku furtaa, waxaan isku furlay Wardhiigle iyo Kaaraan. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul. Madiine iyo waxaan isku furlay, Madiine waxaan isku furlay Yaaqshiid waa la kala xirtay.
Taasi waa dadnimo. Waa dadnimo xumo waaye. Siyaasadaan ka dhimanay, odayaashaan ka dhimanay, dhallinyaradan ka dhimanay weliba, waayo dhallinyaradii lafsadeedii aan abaabulahayn, Jamaalow.
Waxaan rabaa niyow nin maadaama waayo araga aad tahay, doraad leefaa soo gashay, waa ku diirsaday, waa ku farxay, taariikhaa haysaa. Leefkaas aan iisoo sheeg markaad soo gelaysid aan kuu sheergarayno. Leefkaas taariikhda dadkan uga sheekee, boqortooyadii uga sheekee gobollada dhexe, boqortooyadii dhankan uga sheekee, boqortooyadii Ujuuraan uga sheekee, oo haddii Ilaahay gurro yahay ilaa Baar Dheere uga sheekee, dadkan masaakiinta oo raxan weyn oo indha beelo annaka nagu hawsan dhulkoodii la qabsanayo. Waxaan rabaa taariikhdaas in aa u gudbisid iyo waxaa haysid gabayo tiro badan oo dadka odayaalka Wiye ay hayaan oo aanan duubinaa jirta. Marka waxaan rabaa taariikhdaada in macnaha aa uga faa'iidsid dadka.
Maya, haddii aan la yidhahdo hadda cawadaba inaan leeb soo galaan rabaa, haddii aan la yidhahdo wax yar kadib.
Mugaa soo gelaysa isheeg, anaa ku sheegaraya.
Haddii aan la yidhaahdo. Marka Jamaalow, dadka horta waxaan ka dhimanay annaga odayaalna ma hayno, siyaasina ma hayno.
Haye, guuleyso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Haye.
Taasna waxaa ka sii daran odayaashii annaga naga horreeyey oo aniga jiilkayga ah iyo wixii ka horreeyey,
Ha.
odayaal soo dhaqay oo dhaxal fiican soo gaarsiiyaa jira.
Sax.
Jiilka cusub aaway dhaxalkiisa? Aaway horta? Ma haynaa, Jamaalow?
Jiilka cusub dhaxalkiisa Maareeya Muqdisho ka talinaya, marka dhaxalkoodiina Hargeysow geynaa.
Waa kaas.
Cabdi Xaashiya iisoo fadhiisaa, Cabdi Xaashiya iisoo fadhiisaa.
Dhaxalkoodii waa kaas.
Odagaas haddii ilayku faqshuushkaas wuxuu leeyahay coronavirus, COVID-19, coronavirus. War sabaad iyo hergab Hawiye waa qabaa, cid u naxdana male, qashinkay dhex jiifaan. Coronavirus bini aadan maan banay annaga. Fiiri, bini aadan ba manayni. Coronavirus maxaa igala hadlay? Aniga waaba iska dhintaabe, qaraxaaba idilay, qiimo maleeyihin.
Aniga maalin walba leedilo waa coronavirus iyo maxaa iga galay anig dadka ugala dhexeeyaa kaas.
Marka hal arrin niyo waxaan rabaa dadka keliya ee adduunka ku nool ee waxaysan raallida ka ahayn ninka u yimaada oo dhihi karo igu heesa, maxaa Hawiye ka dhigay? Black American maaha oo haddii ilay ku daarood maaha.
Wallahi Maanta Black America ku dham waa arkaysaa America hal nin gubayo weysaa maanta.
Hay.
Marka annaga Black Americiina waa ka liidanaa.
Black Soomaaliyina waa ka liidanaa.
Waa ka liida, kaasna waa ka liidanaa. Cali Mahdi tow sheegayaan ku soconnaa annaga.
Tolbe.
Cali Mahdi markuu yidhi waxaad noqonaysaa nimanka la yidhahdo maxay ahaayeen?
Uraaga waa soo noqonay, waa soo noqonay, taas waa soo noqonay markii la dilay Gabayre kadib.
Nimankii maxay ahaayeen?
Aniga fiiri, hooyaday oo joogta askartii aabahay uu kamid yahay, askartii mataqaana meeshii la dhihi jiray ee joogtay xeradii Balcad u dhaweyd, Hiil Weyne. Guriga toddoba askar badan isla deganeed, mid waa Cayslaa oo Garaad Gabayr oo adeer u yahay iyo hooyo iyo waa la wada guulwadayaalkia wada, ma garata?
Haye.
Minishiibadaana dhex socotay tiri. Marka asalee Salaad Gabayre qoorta gooya asu markaasuu waana la fiirinaa, ninkii dhihi waayo waa la ulaynaya tiri. Markaasaa markuu guriga usoo noqdo muxuu yidhi mataqaanaa? Uu yidhi, wallahi hooyada ii sheegtay, ilaahu feera qarar kuurid waa ooyey tiri, ilna ka tiri, ilaahu Siyaad Barrow feera qarar kuurid, adeerkeeyow dilow haaday, adeerkeeyow dilow haayaahed. Maantaan joognaa, maantaan waxaan marownaa, fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha ku duug aa kuwa cayr ka daba leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asi Gurceel joogaan qoslayaan, ma garat?
Jamaal, horta waa ku soo wacayaa arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee baraha bulshada iyo taariikhda looga dheelayo. Taariikh fiican aan ku siinaynaa, laakiin qaasaan kuu soo wacaya haddii aa la yidhahdo.
Aad umadsanta, ku salaamaya saaxib, haye.
Khayr insha Allah.
Gaar insha Allah. Waxaan rabnaa marka caawi maaragtay afareydii aan tiriyin hadda waa ogeedeen. Afareydaasna haddii ilay ku run yahay waxaa iga keenay caawa markaan arkay xildhibaanadii Daaroodka ahaa ee goobta ahaa Daarood wax ku haysta, meeshaba laygama sheeginba, meeshaba laygama sheeginba. Bartire buugga kuma yaal, nomoor Abgaal qaylinaya, Mursada warkiisa iska daa. Khayrra wuxuu taagan yahay iyo ciddiisa annakaa booniga ka shaqaynayno. Yaa loo sheegaa? Yaa loo sheegaa? Xaa ka shaqaysay? Xaa ka shaqaysay? Babliga fiiri haddii ilay guruye aniga tegay tiri maalin cadeey baalkan oo candhayda ciidda ku beegayay xaa iga dhici jirtay. Marka waxaan kaa rabaa walaalayaal inaan dhaho maaragtay arrinkaas iyadaa dhakafaar ka qaadaya maad ila dhadhamisaan dhigashada isbaarada, adigaa dhimashadii qaba, adaa dhiiban lacagtii, waana lagugu dhegan yahay. Ninka dhaaranaya, ninka dhaaranayo ka dhitayso dhoomaha, ileen waa dad dhowhane dadkaygan dhiifoonayn. Waa hadal wax dhaawaca misna sidaan u dhiganahay waa dhabcal daciifo gurigiisa lagu dhaco ma dhammayn karayay aan dhaada tuluxdii ballandhowra waayaha dadka hadalka dadka dhagahadalka shilintiyo dhaawac iyo dhaawac dhaawacayga yaalyaal dhiirana kusoo baxa, dhiirana kusoo baxaan suga, dhaawacayga yaalyaal dhiirana kusoo baxa. Gabayga mab iska dhamaystiri kare, xoogaa yaraan kasoo qaadanaya. Dhanka kale waxaan dhahay dhoobacow dameerow weyla noo dhal maantana maantaba aan caana ka dhanne, oo waxay ka dhigan tahay haddii aan wax laga dhihin in dameerku weli dhalo wax dhacaaya maahane, idinkaa isdhaamaye iska dhiga waraabaha, iska dhiga waraabaha. Reer Somaliland, reer Puntland, reer Jubbaland iyo reer Bal waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho in ma haddii Ilahay ku roon yahay aan dhaho anigoo caaway meeshan maarata soo qaadanaya in maarata haddii Ilahay ku roon yahay aan maqashiiyo waxa qofku astaahilo, in qofku waxu astaahilo loo sheego, qofku waxu astaahilo. Heestaas waxaa iska leh reer Puntland. Gabadheedu waxay ka qiimo badan tahay 100 xildhibaan Hawiyaa. Maxaan ka xayeysiiyaa? Maxaan ka xayeysiiyaa Puntland? Waxay qabsanaysa waa anige. Fiiri, wankii wuxuu yidhi labadiinna isdagaalayow waxaa isku dagaalaysaan aniga waaye, isdilinina, haddaad jabtiin anaa la iqalaa.
Puntlandna waxay qabsanaya aniga Hawiyaa le waaye. Farmaajo waxaa laakahay aniga Hawiyaa le waaye. Nin walbaa dantiisa waa gartay, laakiin maba ka maarmi karno. Maxaa yeelay waa dad dhiifoon oo fahmad leh oo dumarkoodu firfircoon yahay oo dhallinyaradoodu firfircoon tahay. Waa qof aan iibsanaynin waxa uu doonayo. Masiir lama iibsado. Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay. Walaalayaalow, Muqdisho maqaam ha loo sameeyo. Muqdisho maqaam ha loo sameeyo oo ha laga hormariyo madaxweynaha la goobayo. Ninka doonaya, hadduu Murursado yahay ama hadduu Abgaal yahay ama hadduu Habargidir yahay ama hadduu Hawiye kale yahay, ninka doonaya inuu madaxweyne ra'iisul wasaare ku noqdo, dadka reer Muqdisho xuquuq ma yeelanayaan. Galmudug isma looma samaynayo deked, Hirshabeelle waxba looma samaynayo. Waxba nooma dhaamo, waxba nooma dhaamo, waxba nooma dhaamo. Caawi Daaroodku waa hadli karaan, labaada ka dhaho gabla Waa ka qaad saaxiibaan.
Jamaal, waa ku salaamay. Aad iyo aad hadalka xildhibaanada Sacdiya waa ku diirsanay. Anigu inay hadashay ma ogeyn, waxaan u jeeday naaga laangaabya iyo leelkasa iyo wax sheegsheeganaya iyo caynaya xildhibaanada oo ku caynaya maxay u hadashay, ma gobolka Banaadir bay matashaa, maxaa ka galay?
Waa runta, kuwaasaan Soomaali la nahay.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo u jeeday kuwa kuusoo qoraya qabyaaladiista weeye.
Aniga soo maa, aniga fiiri, aniga qabyaaladiistaan ba ahayo. Soomaaliya sharci kaleba kama jiraba, wax sharci kale ka jira male.
Maya, qabyaaladiista waa nahay, waa qofku qabiilka horta. Jamaalow, aniga qabiilkayga haddii aan aniga maanta haddaad lacag isoo siisid oo igu tirahay ina adeerka cay, ma doqon baana. Aniga waxaa jiri jiray Ciise Lacuun la dhihi jiray oo hadda ka hor reerar abtiga Ciise Maxamuud owen intii lacag lagu soo siiyey la yiri reer soo cay reer adeerka, oo intuu lacagta qaatay yiri anigu ma doqon baan ahay, yiri lacagtana waan qaadanaya, qabiilkaygana caayi maayo. Marka dad badan oo waxaa jira qabiiladooda lacag intii lagu soo siiray soo caya.
Waa noo jooga anaga Hawiya Caliyaal, kuwa Caliyaal aa noo jooga, Caliyaal aa noo jooga.
Dad sanado ku shaqeeya, Cali yar oo kale oo maalinba.
Caliyaal waa badan yihiin, ilma Cali wasqaanaya waa badan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xildhibaanadaad ka hadlaysay, runta marka laga hadlay Jamaal, oo been iyadoo la sheegayn, anigu xildhibaanada Hawiye baa nin kasta nin baa soo caanbaxay. Hadda wiilkaas sid waa maanta igu horreysay oo xildhibaan Musa Garicom buu ahaa, wiilkii xildhibaan Frimbi. Marka anigu
Weligiis waa hadlaya ninkaas, waa cidow ka yahay ma aqaan anigu ninkaas. Weligiis ninka waa hadalka macaan u ahaa xilligii xataa haddii Ilaahay ku ron yahay Qalbi Dhagax, weligiis ninkaas ma bedelin weligiis.
Garicomba wey, waa bahalkii, waa Afsame. Ma garatay?
Ninkaas Laandheero waaye, waxuu yahay laandheero banaan dega waaye, warga tag.
Maya, wuu dhaawaa xildhibaanadan badan oo maaragtay sanuudaha ku shaqeynaya
Weligiis xataa ninkaas mabda u lahaa, weligiis mabda u lahaa, weligiis mabda u lahaa.
Balfiiri Jamaalo, aniga dadkaygii lalaynayo Farmaajo uga baqaya qabyaalad ahaan, oo ninkii Farmaajo la dhashay uu runta u sheegayo, uu leeyahay adeer dadka dhibka ka daa, ilaa baan kugu dhaartay wadar iyo waaxid yaa waalan.
Adeer macaani, waxaan kuu sheegaa, Saado Cali Warsame ayaa Siyaad Barre u haystay war ninkow, ninkow, ninkow. Markaasaa naga aan qaraabanahay inta Siyaad Barre lacag siiyo wuxuu yidhi u jawaaba. Marka wax badan aan ognahay, abuu macaani, wax badan aan ognahay. Dadku doqontu waa ka buuxdaa dadka.
Doqontu weligeed waa jirta, aad iyo aad, sanuudaha ku shaqaysa oo dadkeeda cayda oo dadkeeda dadka usoo raacda oo nafteeda beenta ka dhaadhicisa.
Marka xogaa yar xogaa yar xasuusta, xogaa yar xasuustaan nagu yar anaga ugu yaa.
Horta beenta ma
Waxaan rabaa marka inaan xasuusiyo waxyaabihii jira, saaxib. Markaan aad u mahadsan tahay, waana warkaaga lama la gooy ma astaashid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caawa waxaan kuu sheegaya, walaalayaal, Soomaaliya suurtagal maaha in wax aan wada leenahay ay jirto. Soomaaliya qabiila ka jira, qabiilkaasuna waa midka aniga aan haddii Ilaahay ku roon yahay aan u qiiroodo, adiguna aa u qiirootid. Qabiilkaaga markaan ka hadlo waa ixtiraamaysaa, waxaad ugu ixtiraamaysaa jacayl aa qabiilkaaga u qabtid. Maxaa yeelay wax aan wada leenahay ma jirto. Calamada maanta waa la kala jecel yahay, calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya. Calanka Puntland aad jeceshahay, calankan iyo calanka Somaliland, calanka Somaliland ayaad jeceshahay. Maanta calamadii ayaa la kala yeeshay, deegaankii ayaa la kala yeeshay, heybtii ayaa la kala yeeshay. Waxaana sabab u ah Soomaaliya bugcadda dictatorka uu ku kobco waa bugcadda Hawiyuhu uu joogo, bugcadda libaaxa iyo dhurwaaga uu ku kobcana waa bugcadda ugaartu joogto. Sidaa awgeed annaka ugaaraan nahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya sharci ay wada leedahay oon qabiilka uga maarano ma lihin. Madaxweynaha markuu xil qabto, cidda madaxweynaha ayaa power awood yeelata, ayadaa ceelka iskale, ayadaa la ixtiraamaa, ayadaa digata, ayadaa dadka kala xulata. Magaalada Muqdisho kursiga Habargidir ay ku lahayd, Farmaaja waxuu keensaday wiil Tuulax la yidhahdo. Farmaaja kursigii Habargidir ay lahayd wuxuu keensaday Sabriye Qarafaan oo meel u jira aan la oqoonin meel ku hadlayo. Problemka jira wuxuu yahay ninka madaxweynaha noqda waa boqor dumaal yeeshay.
Soomaaliya ma lahan sharci ay isku jeclaato. Si aan qabiilka uga baxno waxay ahayd in la sameeyo xisbiyo, xisbiyadaasna ay noqdaan xisbiyo dadka isku dara, nin walbana codkiisa iyo kartidiisa lagu qaato uunu wax ku noqdo, si qabiilka loogu gudbo. Farmaajo ma ogola, Siyaad Barre ma ogola. Sidaa awgeed aniga markaas waxaan jeclaaday inaan Hawiye ahaado, aan Hawiye kasii jeclaado Hiraab, aan kasii jeclaado Habargidir. Meel aan uga sii dhacdhacoon gala ma garanaya Habargidirta oo aan uga sii dhacwaan garan waayo. Sidaa awgeed waxaa lalayahay maanta Mudulood waa been la gado, laakiin waxaa lalayahay Abgaal isjecel oo ka tashada maslaxadda Abgaal, dhahana anaku waxaasaan leenahay, dadkanaga maxaa loo dilay? Laakiin Abgaalnimada qofka ah hadduu dantiisa iyo maslaxadiisa ka hormarinayo, inta dhowr nimo Daarooda guriga soo gashto, madaxweyne ma iga dhigaysiin, muxuu kaa dhigi karaa? Muxuu kaa dhigi karaa? War marka horeeto aan qaadano nin deegaan laho wax leh ayaa nin wax ku darsada. Waan soo dhaweynaynaa walaalaha Kabla Lacdaarood, waan leenahay waa wanaagsantihiin, laakiin waxaan wax ku darsanaynaa markaan wax leenahay. Laakiin kula heshiin mayno Hirshabelle yaan dekad loo samaynin, Galmudugna yaan dekad loo samaynin, ninna kula heshiin mayno. Ninkii sidaas madaxweyne ku doonayana waa dhumay, aniga la iima sheegayo arrinkaas. Ayadana waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa Soomaaliya qabiilaadka laysku ixtiraamaa, nin walbaana qabiilkiisa ayuu u ducaynayaa sida aniga qabiilkayga aan ugu ducaynayo. Maxaa kalifay? Dastuur noo dhexeeya iyo sharci noo dhexeeya iyo haddii Ilaahay ku roonyahay maxkamad noo dhexaysa oo aniga adiga aan u simannahay oon isu raacno, Soomaalinimo aan isku jeclaano ma lihin. Sidaa awgeed taas ayaa waxay sababtay in deegaanada qaarkood dadka soo jeeda ay degan yihiin dad qiimale ay noqdaan, deegaanada Muqdishona ay noqdaan Hawiye u degan dad dhul baaba'san. Waxaan rabnaa marka inaan dhahdaan Soomaaliga qofka ah ee George Floyd u doodayo waa inuu Hawiye u doodaa oona dhahaa macnaha dhibka haystaa ka baxeen, lagana gudbo dadka parasiteka ee doonaya in dadka ay ku dul noolaadaana laga gudbo. Dhibaatada Soomaaliya ma dhammaanayso inta dictator uu joogo. Dictator wuxuu ku dhammaadaa eber. Farmaajo maanta meeshuu u socdo waxay ugu soo dhacday 89-kii Siyaad Barre markay isbartiibada Baron baa ka qayb galay, dim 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 dim. Markii laysku soo baxay barbaar wada qosla iyo Baron baa ka qayb galay, dim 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 dim. Baroonkii Farmaajo suga. Problemkaasna wax kale maaha, gabadhii maanta Leela Kasi iyo wiilkii reer Jubbaland ee Puntland iyo Somaliland Daaroodka ka socday iyo dhowrkii qof oo Isaaqa ahaa ee haddii ay xildhibaanada ka socday, tiimkaas bini aadamka ee soo jeeda haddii Muqdisho deganaa lahayeen, Farmaajo ma haweysan lahayn inuu dictator noqdo, Siyaad Barrana ma haweysan lahayn inuu dictator noqdo. Dictatorku wuxuu ku kobcaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, gudaha Hawiyaha. Viruskuna wuxuu ku kobcaa meelaha bakteriyada. Ugaartu baalkii dhurwaaga iyo libaaxa iyo waraabahuna waxay ku kubcaan meesha ugaarta tirada badan ay joogto. Sida awgeed walaalayaal, viruska aan iska tuurno, caqliga viruska ku kobco aan iska tuurno, aan noqono bini aadan nool ee dadkooda u damqada. Dad kama fikiraya siyaasadna waa wada, dad kama fikiraysa, lacagna ma gelinayo, lacagaan ka qaadana. Siyaasadda lacag lagama qaato. Gynecology aa tahay, naagaha orod bax faree. Ninkii la dhihi jiray Caligeedi, maxaa baratay? Veterinary. Or xayawaanka daawe Ilahay ku qabay. Maxaa kaa kale bini aadam shughul bu kuma lihid, barashadaadaba maaha, fahamkaagaba maaha, caqli xoolaa kugu jira. Waxaan rabaa marka inaan Farmaajow Ilaahay ha ku ceebeeyo, waana dhibtay, Ilahay ha ku ceebeeyo, dulmigaa naga gasha Allah kaasoo qabto. Waxaan rajaynayaa marka inaan dhaho mustaqbalka soo socda dadka Hawiye waa inay doortaan xildhibaano ay ayaku leeyihiin. Ha iibsanin masiirka hooyada, ha iibsanin masiirka naftaada, sharafkaaga ha iibsanin, mustaqbalkaaga ha iibsanin, deegaankaaga ha iibsanin, noloshaada dhan ha iibsanin. Qofka ku matalaya u dooro qof aad garanaysid, horay usoo shubay, la yaqaano waxa uu yahay. Ku dooro qofka aad dooranaysid qof ku matali doona, damiirkiisu waxa uu yahay la yaqaano. Example waxaan leedahaa Xawaadlo kale, Samboloshihiisa moogaanin. Samboloshana waxaan leedahaa markaa xilka qabatid, walaal macalin, mar dambe haddii aa guul wadaynin ee u shaqee wax aad garatay. Qofka Hawiyaha marka uu biyaha waayo waa macaan yahay, laakiin intuu biyaha haysta rah waayo. Please, please, markaad biyaha heshid iyo markaad biyo la'aanta tahay waa inaad tahay qof isku nooca. Istiqaamu, walow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynahum maan qadaqan. Ilahay istiqaamu wax ku bixiya, fastaqim kamaa umirta. Muxuu yiri reer Binu Israiil? Waxay dhaheen Muuse waana la dhibay intaad noo timid, intaadan noo imaano waana la dhibayay. Muxuu dhahay? Qad ujiiba dacwatukuma fastaqima. Ducadiina waa la aqbalay, digtoonaada. Waxaan rabaa sidoo kale in laba xabo ka dhaho Ismaaciil Cumar Geelle, iska sii daa ninka meesha ku xiran, maadaama uu yiri Xasan Sheekh Xuseen Cali dartiis ugu daa, maadaama uu ku yiri iska sii daa, iska sii daa, iska sii daa baa lagaa yiri, iska sii daa baa lagaa yiri. Ilaahay dowladdaada ha gargaariya, iska sii daa Ismaaciil Cumar Geelle, iska sii daa, musqul laskuma xira, iska sii daa, iska sii daa nin wanaagsan oo culumaha sheegtay, iska sii daa, iska sii daa. Eritrea iyo Etoobiya kuu dhaarsane, Soomaali kuu gargaartana malihide, dhulka waa lagaa qabsanaa ee badda, iska sii daa, dalkaaga isu kicini.
Soomaaliya ku gargaartana malihid. Waxaan leeyahay marka caawana intaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisaan leeyahay. Allah waa iska leeyahay kolle inay gaaraysa ma ogi, laakiin waxaan ka hadlayay waxay ahayd inaan salaamo xildhibaanadii Sacdiyo iyo xildhibaankii kale Xasan. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwii la ogeysada waa la waayey. Hawiyow, Hawiyow, wax idin matale male ee ma soo jeedaan? Wax idin maqan male ee ma dareensan tihiin? Waxaad tihiin dad meesha ay joogaan uu ku kobco dictatorka doqonka. Fadlan ha u sabcinin ciddan buu aadan oqon. Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay. Dad waa ahay laakiin, dad waa ahay, laakiin publica inaan ka xishoonnay tegaysaa. Gabdhaha nagu publica inay ka xishoodaan ay tegayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.